Kadib markii Iiraan ay soo riday diyaarad Maraykana, waxay u sheegtay Donald Trump iyo dowladdiisa: "Askartaada gacmo ammaan ayay ku jiraan, waxaana sugaynaa kuwa kale." Waxay u ahayd maalin adag marka laga hadlayo jabkii ay la kulmeen ciidanka Maraykanka, maalin lagu jibiyey haybadooda laguna dhaawacay sawirkii ay ku lahaayeen maskaxda dadweynaha caalamka. Warshadaha milatariga ugu waaweyn dunida waxay la kulmeen jugtii ugu cuslay taariikhda casrigooda. Sheekadu waxay ka bilaabatay markii ay dhacday diyaarad Maraykan oo nooca F-15 ah. Waxaa la waayay shaqaalihii diyaaradda iyadoo aan wax faahfaahin oo rasmiya laga bixin. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe waxay isku dayayaan inay soo badbaadiyaan shaqaalahooda, iyagoo diray saddex ka mid a diyaaradahooda casriga ee nooca A-10. Laakiin nasiib darro, mid ka mid a diyaaradahaasi waxaa soo riday dowladda Iiraan oo dhex dhigtay biyaha gacanka Hormus. Kuwii kale ee lasoo diray ayaa la sheegay dib inay uga gurteen hawada dalka Iiraan. Falcelinta arrintan ka dhalatay Washington saameyn xooggan ayay ku yeelatay. Khubarada wax falanqaysa iyo kuwa qiyaasa ayaa waxay tilmaamayaan wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay inay ahayd dhaawac weyn oo soo gaaray sumcadda Maraykanka, weeraro isdabajoog oo lagu qaaday saldhigyada iyo goobaha kale ee danaha u ah dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala, burburinta mid ka mid a diyaaradahoodii ugu waaweynaa dowladda Maraykanka, iyo muuqaalka qaar ka mid a diyaaradihiisa A-10 oo ka cararaya hawada dalkaasi Iiraan. Sidoo kale in la burburiyo nidaamyadoodii difaacyada qaar ka mida Bariga Dhexe ay ku lahaayeen waxay muujinayaan dhacdooyin soo afjaraya hadalkii caanbaxay ee awoodda milatari ee Maraykanka waxay ilaalinaysaa Bariga Dhexe. Waqti xaadirkanna fursad dahabi ayay siinaysaa dowladda Shiinaha, taasoo sare u qaadaysa fursaddiisa inuu saameyn ku yeesho wadamada Bariga Dhexe. Qaar ka mid a hogaamiyaasha sare, jenaraalada iyo weliba xarumaha cilmi baarista milatari iyo xitaa kuwa siyaasadda falanqeeya waxay kula talinayeen Donald Trump saacadihii ugu dambeeyey inuu joojiyo dagaalka, islamarkaana uu hakiyo khasaaraha sii kordhaya ee gaaraya Maraykanka, maadaama aysan suuragal ahayn in dib loo dhiso sumcadda Maraykanka mustaqbalka, ayna Shiinuhu noqon doonto awoodda ugu weyn ee saameyn doonta dunida. Dhanka Tehraan, waxaa aad looga hadlayaa arrinta ku saabsan shaqaalaha diyaaradda ee la waayey. Inkastoo faahfaahin rasmi aan laga bixin halka rasmiga uu ku sugan yahay ama in lasoo helay mid ka mid a duuliyaashii la sheegay inuu ku sugan yahay gudaha dalka Iiraan, Maraykanku weli waa uu baadigoobayaa, isagoo eegaya siday wax noqonayaan waqti dowladda Iiraan juhdigeeda ugu ballaaran ay ku bixinayso sidii gacantay ugu soo dhigi lahayd duuliyahaasi. Wararka qaar oo soo baxay saacadihii hore saaka waxaa la sheegay in duuliyahaasi gacanta u galay dowladda Iiraan, laakiin waa la beeniyey wararkaasi. Mana jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Iiraan oo aan ka ahayn warka laga baahiyey telefishinka dowladda, kaasoo loo ballanqaaday cid kasta oo soo hesha ama xogta bixisa in lagu abaalmarin doono lacag qaaliya. Dhacdadaasi kadib, dowladda Iiraan waxay ka faa'iidaysatay dagaalka warbaahineed ee kula jirto dowladda Maraykanka, iyadoo fariin cad u diraysa Aqalka Cad iyo madaxweyne Donald Trump, waxaana ay ku leeyihiin: "Trump, ha walwalin, raggaaga gacmo ammaana ayay ku jiraan, waxaana lala sugi doonaa ilaa ay ka yimaadaan walaalahood. Miyaadan sheegin dhowaan inaad u soo diri doontid ciidamo dhanka dhulka? Miyaadan sheegin inay u tababaranayaan sidii ay u iman lahaayeen dalka Iiraan? Hadda diyaar ayaan kuu nahay. Waannu soo dhoweynaynaa walaalahood inayna soo booqdaan. Waxaan kula talinaynaa inaad soo dirto. Waxaan diyaar u nahay martigelintooda. Waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan si sharaf leh u soo dhoweyn doono, si aan hore looga soo dhoweynin cidna taariikhda dagaalada casriga." Geesta kale, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, oo ka hadlaya dhacdadan iyo dhacdooyin kale oo ku saabsan xiisaddan, isagoo si jeesjeesa ula hadlaya dowladda Maraykanka, waxa uu ku yidhi: "Ma jiraa qof soo heli kara duuliyaheenna?" Taasuu ku dirayo baadigoobka iyo raadinta ugu jiro duuliyihiisa in Maraykanka gacanta uu ku soo dhigo, isagoo hadalkiisa sii raaciyey caqli badan inuusan ku ogeyn xubnaha waqti xaadirkan ka arriminaya Aqalka Cad. Waxa uu toos ugu tilmaamay guuldarrooyinka dagaalka ay la kulmayaan ciidamadii loogu talagalay Maraykanka inay u qabtaan dalka Iiraan. 24-kii saace lasoo dhaafay, Maraykanku waxay u ahayd saacadihii ugu madoobaa marka laga hadlayo khatarta weyn uu la kulmayo. Mid ka mid ah halisihii ugu weynaa marka la eego waxa hadda socda ayay khubaradu ku tilmaamayaan Maraykanka iyo weliba tiimka Trump inay wajahayaan. Xiisadda Iiraan hadda waxay imanaysaa iyadoo dagaalka weli uu sii socdo, mana aha bilowgiisa. Caadi ahaan marka dagaal uu bilowdo, waxaa caadiyan la sheegaa Maraykanka iyo Israa'iil inay sameeyaan weeraro waaweyn, islamarkaana jawaabta Iiraan ay noqoto mid si xooggan ku bilaabata, kadibna hoosay u dhacdo weliba si tartiib tartiiba.
Laakiin sheekada yaab kale waxay tahay taasi cagsigeeda ama lidigeeda inay tahay. Xiisaddu way sii kordhaysaa, weerarada Iiraanna way sii badanayaan. Sidoo kale, iska caabinta diyaaradaha Maraykanka Israel ay la kulmayaan ayaa sii xoogaysanaysa, iyagoona gaaraya goobo hore aysan u gaarin marka la eego duqeymaha ay Maraykanka iyo masaalixdiisu ay ku hayaan ee Bariga Dhexe ku yaala. Tanina waxay muujinaysaa fashil weyn oo ay wajahayso dowladda Maraykanka. Iiraan waxay ku guulaysatay inay soo rido diyaarad F-15, taasoo uu xaqiijiyay Pentagonka, Trump iyo weliba xitaa Netanyahu. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa duuliye iyo sarkaal kale. Kadib markii diyaaradda la soo riday, waxaa la sameeyey howlgal lagu soo samata bixinayo si loo badbaadiyo duuliyaashaasi. Maraykanka ayaa isticmaalay diyaarado helikobtara, isagoo adeegsanaya difaacyada hawada ee F-35. Howlgalkaasi waa lagu guulaystay in lagu soo badbaadiyo mid ka mida duuliyaashaasi, halka kan kalena weli la raadinayo. Dagaalka hawada marka sidan oo kale uu noqdo, waxa uu abuurayaa cabsi walaac aad u weyn oo ku yimaada duuliyaasha Maraykanka ee ka howlgalaya gudaha Iiraan. Sababtu waa in la soo riday diyaarado, kuwo kalena suurtagal ay tahay in la soo ridi karo. Tani waxay muujinaysaa hawada Iiraan inaysan ammaan ahayn, islamarkaana ay jiraan khataro dhaba oo halis ku noqon kara noloshooda. Waxaana tani ay beeninaysa hadalkii hore ay ku celcelin jireen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Labaduba waxay sheegeen hawada Iiraan in gebi ahaanba gacanta ay ku hayaan, isla markaana wax kastay doonaan ay ka samayn karaan. Tani waxay muujinaysaa dhibaato nafsiyadeed oo ku imanaysa duuliyaasha, maadaama aysan garanaynin inay badbaadi doonaan iyo in kale ama ay gacanta u geli doonaan dowladda Iiraan. Waxaa jira nidaamyo gaara oo duuliyaasha ay u tababaran yihiin, waxaana ka mid a kuwan: kow, inay sameeyaan iskuday isbadbaadina, inay ka dhuuntaan ama isqariyaan, iska caabin iyo weliba cid kastoo ka hor timaada, iyo inay ka baxsadaan marka ay fursad ugu horreysa helaan. Duuliyaha waxaa lagu tababaraa mararka qaarkii inuu isku dayo inuu noolaado waqti dheer, islamarkaana uu ka dhuunto cadowga, haddii la qabtana uu iska caabiyo, ugu dambaynna uu isku dayo inuu baxsado. Waxaa kaloo jira qalab gaara oo tilmaamaya meesha uu ku sugan yahay si ciidamadu ay u soo badbaadiyaan. Howlgalka samata bixinta ayaa ah mid aad u weyn, sababtoo ah duuliyuhu waxaa laga raadinaya dhul aad u ballaaran oo buurale iyo weliba goobo kale oo aad u fogfog. Qalabka raadraaca mararka qaarkii waa uu dhaawacmaa ama waa uu burburi karaa marka kursiga diyaaradda laga fogaado, taasoo adkeynaysa in deg deg lagu helo qofka la raadinayo. Haddii duuliyaha kale weli uu ku sugan yahay xaalad qarsoodi ah, waxaa suurtagala inuu isku dayo inuu ka dhuunto ama xitaa uu sugo fursad uu ku shido qalabkiisa si loo ogaado raadraaciisa, islamarkaana loo badbaadiyo. Duuliyaasha ayaa waxaa sidoo kale la siiyaa sahay yar oo ay ku noolaan karaan dhowr maalmood, waxaana la tilmaamayaa ugu yaraan in 6 cisho keliya uu sii noolaan karo. Haddaba, miyuu noqon doonaa maxbuuskii ugu horreeyay ee Maraykan ah ee dagaalkan Iiraan ay ku qabato?